Keliya dee sirdoonku wuu badnaa kowri, waanu badan yimkana wuu jiraa.
Eedo, waxa anigu sheekooyinkii baraha bulshada ayaan waxba ka jirin ma dhegaysto. Wax reality ah inaynu realist noqonaana wanaagsan. Markaa raalli baad iga ahaanaysaa. Aniga waxa aan jirin layguma sheekeeyo. Dowladda Somaliland baa dad gaarahoo si gaara u shaqaysto oo hay-ada gaari iska jireen. Waxaan idinka dhegaysanaya maaha. Haddaan iminka idin hado, waa kelmadii xujada ahaydaan halkan idinla taagnaa. Haddaan iminka idin idhaahdo ninkii sarkaalka ee saldhigga lagu dilay ee halka shaqsi ama labada shaqsi wada dileen, haddaan idhaahdo sirdoon leexsan oo Khadar watay baa dilay, arrintaas qalad ma tahay? Ilmaad erayaalo waxyaabo qalada aynan isula iman. Anigu waxa qaladkaa kuma sheekeeyo, laygumana sheekeeyo. 10 dhacdaa dhacday imika intii dowladdan cusubi jirtay. Haddaan idhahdo sirdoonno baa fulinayay qarsoon, sow qalad maaha? Qaar baa haddii bedikoda madaxtooyada hortooda iyagoo mayda laga soo horqaada. Ilmaad reer, dacaayadda ka daaya dowladda, dacaayadda dowladdii tagtay iyo
Dee dowladda isbedelkii looga baahnaa hadday samayso, ma khalad bay ku leedahay?
Oo maxaa isku bedesheen? Ma dadkaa laynaysaan, midyaa gelgelinaysaan baa isku bedesheen?
Dee midiyaa dadkii dadka laayay lama soo
Ma taasaa isbeddel?
Gabadha xog Markaa naga gudbi baan ka odhan lahaa waqtiga
Ma saasaad isbeddel?
Dee maya, eeda adigu waxaa doonaysaa adigu aad taada ku saxata baad rabtaa, laakiin aragtida qofka dee waa inaad dhegaysataa.
Eedda raalliga ho eedda raalliga ho. Na iska tag, iska tag. Anu dadka lama sheekayste. Nimankii baan fahmoyne. Waay jaamaca waxa kaa horeeya, yarkana kaa horeeya. Soo baxa eedo, because soo kala horeysay maan siinaya.
Hadalkaygaba 2 daqiiqaan kusoo koobaya.
Kusoo koob. Maya, waxa sida kuweesha may kuula imanayaan iyo waxaan suuragal ahayn.
Inantu waxa u ekayd eedda inaan xog badan arrimaha sirdoonka aanay ka garanaynin.
Waxayna garanayn bay nooga sheekaynayaan.
Taas markaasaan kaga gudbayaa. Waxaan hadalkayga uga gudbayaa waxa weeyaan, hortii arrimaha diyaaradaha ee uu inooga warramay Arabsiyo waa arrimo lid ku ah qarankeena iyo jiritaankeenaba, oo xogteena shakhsiyan ah calaa qof shakhsiyan ah loogu baahnayn.
Cid haddeer ma soo qabanayo. Waa xilli dambe ii tahay, waan seexanayaa. Markaa ilbaa reer ma idin soo qaban karo, xilli dambe ii tahay. Faarax Omarow, 10 jeer baan waad soo qabsataa, waan kusoo qabtaa, markaan kusoo qabtana waad dhacaysaa. Ku soco.
Okay. Arrimaha flightska uu inooga warramaya Arabsiyo waa arrimo taabanaya qadiyadeedina iyo qarannimadeenaba. Cid kastoo waxaa dhacaysay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay dad danta qarankeena wada ay ka keenaysay dibadaha, amba Mareykanka ha ka keento, amba ha ka keento, ma garanaysa, Afrikada kale, amba wadamadan jaarka nahay. Kulligood waxay awood u yeelanaysaa Xamar inay joojiso. Marka waxa weeyaan waa laf, waa waxa weeyaan laf weyn oo halkaasi naga maqan, ma fahanteen? Tan kale, ma garanaysaa, sirdoonka iyo arrimihiisa la taataabtay. Horta aad baan uga xumahay, waana wallaahi ilaa maanta aad baan uga xumaaday. Waa wax madax xanuun laga qaadana weeyaan. Yaa damaanadooda qaaday dadkii Xamar inaga joogay, dowladeena la shaqaynayay, welibana hay'adda sirdoonka la shaqaynayay? Yaa damaanad qaaday kuwii Al-Shabaab dhexdooda joogay ee ka ilaalinaya qarankeena inay u yimaadaan?
Bal iminka kuwa Arsenal dhexdooda jooga baa dadkan ku jira, kuwa Jigjiga joogaa jooga.
Way ku jiraan.
Bal waxay ku leeyihiin waa dadkii dadka wax u geystay.
Yaa damaanad qaadaya kuwa cadowga ah ee Jabuuti dhex jooga?
Wax alaa garanayaan ma jirto. Dad adhiya ka soo baydhay baa doonaya in la doodaan.
Dhegeyso. Yaa damaanad qaadaya kuwii Jabuuti dhex joogay?
Adhiya iyo waxaanay kasoo wada baydheen.
Aan in yarada ku siirso, cid damaanad qaadaysa ma jirto ninka Jabuuti dhex jooga sirdoonka Somaliland u shaqaynayay. Horey u dhacday Jabuuti dad Somaliland ka tirsan inay container ku dhex cadaabto, halkaas naftooda ku waayaan. Marka waxaan anagu shakhsiyan aan u arkayaa dowladdan imika talinaysaa inay faraha kula jirto burburinta Somaliland iyo howlaheeda. Hay-adda sirdoonku way ka awood weyn tahay booliiska, way ka xasaasisan tahay baan aaminsanahay arrimaha militariga meelaha ay ka shaqeeyaan awgood. Marka siday uga dabaalan karayso, iska dhaaf imika sir la fashiliyo, calaa qof baa loo beegsan karaya, hebel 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 magaciisa saddexan baa meeshii lasoo dhigay ugu yaraan.
Dee xitaa Wadamada ay joogaan baa yacni waxa weeye ay halis ku wada yihiin.
Of course, wax halis bay ka Muqdisho jooga halis buu ku yahay dowladooda, ka Al-Shabaab dhex jooga halis buu ku yahay.
Anigu waxaan leeyahay yani Bal dhaatada militariga wayaan lala bixin baan leeyahay.
Marka ma garanayno.
Wallahi in dhaatada militariga lala baxayno halis ku nahay. Idinku wax kale ka sheekaynaysaan.
Marka anigu waxaan su-aashan imika sababtan u weydiinayay Arabsiyo een u lahaa, ma garanaysaa, see punishment loogu sameyn karaa xukuumaddan?
Wallahi ilmaan waan seexanaya, ma iga daysaan xilligan ay igu soo qabsanaysaan?
3 bilood jir bay heerka No.
La yaa rabbi.
3 bilood jir iyadoo ah bay heerkaa garaacaysaa oo fashilkii qaranka halkaa marinaysaa. Wax loo adkaysan kara ma aha inay dowladdani sii jirto iyo jiritaankeeda.
Soo koob, soo koob.
Ha xukuumaddani inay sii taliso jiritaankeeda waxaan usii eeganaa bataatanba ma taala mar haddii.
Xaaladaha ay garaacayso adag.
Mee eedda Saanaha odhan, mee saanaha odhane, eedda saanaha odhane, mee waxaynu leenahay xaaladda dee haynaga adkayso oo bal wixii dambe uun ha ka dadaasho un baynu leenahay.
Marka Okay, laakiin cidda wallaahi way adag tahay, aad bay u adag tahay. Anigu anaa taageersanaa, waad ogeyd, ma garanaysa xukuumaddiisa inaan waxyaabo badan ku taageerayay.
I know inaad taageeri jirtay oo qoladii isbeddelkaad ahayd adigu, waan ogaa inaad isbeddelka ahayd.
Of course, laakiin anigu de qof qabiil wax ku difaacaya ma ihi, qof qarankiisa jecel baan ahay, ma garata? Marka ma doonayo inay dowladayadu iyo, ma garanaysa, xukuumaddeeda hoos u dhac lagu ku timaado.
Xawaay xawaay Bal imika waxaa inoogu qoran listiga, waxaa ku qoran abwaankeennii weynaa.
Waan ogaha daahagaas.
Bal abwaankaa maxaa la odhan doonaa?
Aniga dadkan waa dad xanuunsan.
Ya yani maxaa la odhan doonaa abwaankaas ya?
Anigu waxaan ku arkay inaan Addis Ababa hudheel caana ku haysta oo reer Somaliland waan ku arkay magaciisa, waxbaa lan ka sheegi maayo, laakiin maxaa la oranayaa? Hebel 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 waa kaas, haye, yuu u shaqeeyaabaa la oranayaa, waa caddahay de.
Iminkay sawiradiisa iyo wixiisaba soo dhigayaan. Yacni eeg hadda waxayna ku leeyihiin waxayna ku leeyihiin waa sirdoon.
Markaa fashilka nooc wax weli Somaliland anigu waxa aaminsanahay Somaliland wax hore uga dhacay ma aha.
Waxayna ku leeyihiin waa sirdoon. Eeg mee Waxayna ku leeyihiin waa sirdoon leexsanna waa ku leeyihiin. Waxaase waa wax unpossible bay noogu sheekaynayaan. Eedda aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaacadaan siinayaa.
Xawaay, madahagaas baa sirdoon raaxsana.
Aniga dadkan waad la yaabaysa.
Wallaahi bilaahi dadkan waxaan nala garanayna ku socda.
Soo dhawow. Jamaalow, Jamaalow.
Asalaamu calaykum, waan islaamaya dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaa igala fiicnaan lahayd warqadan kolay ujeedda ahayd waxa loo soo qoray sawirka waxaad soo saari lahaydeen kan madaxtooyada iyo maaragtay agaasimaha sirdoonka, labadaas unbay dul taallaa. Midda kale, haddii ay maanta uu joogi lahayn dadkaasi waddan sharci leh, xuquuqdoodii baa lagu ciyaaray. Labadan in maanta may sii joogeen, waa la faayargarin lahaa.
Dee inaad iminka iyagii baaba kule bagaaba waa sirdoonkii leexsanaayo, waa dadkii waddanka dhigay. Wax ay ku hadlayaanba fahmi maysid. Dowladeennii dhammaydee dadkii u doodi jiray xitaa dad macquul oo odhanaya war qalad baa dhaco, kashif baa dhacay, maryaa nagu qabta baa ka wanaagsan inay yidhaahdaan.
Haa may Maya, waa waxaan wax loogu talagalay oo maaragtay dee iminka Khadar baa maamula meesha, waa magacuyaalun maaragtay ninka odayga
Waa ninka meesha ha laga qabto ninkan dee horaa loo sheegay anigu inuu odayga ku dulduminaya waa la sheegay isaga iyo qaar kaleba.
Exactly, ha, waa maaragtay waa loo soo diray waddanka, ninkana waa meel kale ku xidhan yahay. Waxyaalaha badan in la qarinayo weliba haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen, waad nici lahaydeen Somaliland tan iyo waxaan beri hore aad nici lahaydeen. Marka
Adna ha iga sii nixin.
Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxyaalaha la qarinayo, beerkaa idin dilaaci lahaa. Meel yaroo easy aad ka hadlaysaa idinku. Maanta waxaan arkay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh baa yidhi diyaaradaha ma iman karaan.
Inaad taa waa laga hadlay, bal intaa uun soo oo Arabsiyo aad uga hadlay. Anigana xilli dambe ii tahay, marka tan uun kusoo yaro gebagabe.
Ha, okay, haddaan tan usoo noqdo, kolley waa ruux ujeedo kaalay weeye hadalkii ahaa. Magacaantan nimanka odayaashana khatar bay ku jirtaa, ammaankoodu khatar buu ku jiraa. Waxaan odhan lahaa uun haddii ay lacala hadhow wax soo gaadhaan, waxaa ka mas-uula agaasimaha sirdoonka iyo ka Khadar la idhaa. Reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inay khiyaaliga iska daayaan, ku maaragtay isbeddel iyo wax ka sheekeyn jiray markii hore iyo ku aan ahaynba. Hadda realitygiiba ayaa maanta taagan oo maaragtay dacaad soo mar bay malab dhashaa. Innagana miidiya ahaan waxaa nooga baahan yahay waxyaalaha xaqiiqada ku salaysan inaynu taabanno iyo cidda ay saamaynta weyn ay ku leedahay inaynu meesha soo dhigno oo aynu tusno bulshada. Ma aha in laga gabado oo la yidhaa waa maaragtay way cusub tahay xukuumaddu iyo ma cusba iyo taa waxba innaga inagama gelin, waayo waddan dhan ayay badbaadadeeda ku xidhan tahay. Markaa dalka sidii loo badbaadin lahaa waa in falowgeed la qabtaa. Maanta ma taalo isku furan bay noqotay. Warka Xamar ka soo baxa ayaa maaragtay Hargeysa lagaga dhaqmaya. Markaa sharcigii waddanku meesha uu ka baxay, waa jeebada lagu qaatay.
Waa maaragtay, waa maadaamaanu xukuumaddii qabanay wixii awoodaan.
Marka aad sharciga kala doodana waxay ku odhanayaan waa sirdoon leexsan buu ahaado waa ka. Ma ragga Xamar iyo ma ragga Xamar iyo Garoowe iyo hadday doonaan Laascaanood iyo Jigjiga iyo Jabuuti joogay baa sirdoon leexsan ahaa? Waliba dadkan horta waa liitaa midhan ummaddan waxa u doodaayo noo imanaya.
May may Kolley inta badan dee dadkeenu ma jecla dadka reality-ga ka hadla oo waxay jecel yihiin dadka wax buunbuuniya iyo maaragtay waxyaalahaas. Isha maaragtay indhaha waddanka haddii aad rabto ee cadow uu ka baqaa waa sirdoonka. Sirdoonkeeni waa adiga arkaya maanta inay u mashquuleen maaragtay.
Waana shaksi walowba naftaada ilaasho baan anigu odhan lahaaba inaad soo
Haa, maba jirto hadda maanta qof bila qof reer Somaliland oo gudaha jooga oo ammaani ma jiro maanta. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland ammaankaagu gacantaadu ku jiraa. Wax dowlad la yidhaa oo maanta ammaankaaga sugaysa ma jirto. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaara Gube, Yuusuf Kaara Gube.
Haa, eedo, aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaadan.
In doore baan idin dhegeysanayna oo dee ma garanaysaa arrin dee ma garanaysaa.
Balka Nacaska deka daahagaas ka waran, daahagaas ka waran mooyaan wax kalaba garanay. War maaha orda sida loo hadlo soo barta xitaa anigu waan idinku idhi dadkan xukuumadda u doodow dad dooda yaqaano noo soo dirta qolkan qof dood yaqaano oo dood yaqaana usoo dirta weliba aqoon-yahana ku socoynaya.
Marka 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 eedo, meel walba dee sirdoonka dowlad waliba way leedahay, laakiin oo dee ma garanaysaa dad imika inaga midabaa dee ma garanaysaa Xamar lagu xidhxidhaa oo ama lagu dilaaba lagu qaarjiyaa, ma garato, wax kale loo qaataa. Hadda waa dad naf baa geysayba, ma garato, ma garata, waddaa la gashay. Marka waxa weeye dee wax kastaa dee way dhici karaan, laakiin dowladda de haddii ay ma garanaysaa wax ay arrimahan oo kale in ay arrimahan oo kale dibadda u soo baxaan maaha, ma garatay? Kan joogaana madaxweyneheeni, kii horena madaxweyneheeni, ma garatay? Laakiin haddii meeshii waxaad moodaa eeday maaragtay in ma garanaysaa madaxweynihii hore oo kale iyo waxyaalo ma garanaysaa dabagal ma garanaysaa yaro daciif oo ma garanaysaa dowladda yaro daciifnimo ku noqonaysa inay ku jirto, ma garanaysaa, way jirtaa oo dee ma garanaysaa haddii xitaa ay dowladdu wax yaro diiday dowladdan iminka matalan Cabdiraxmaan, dee waxaa loo baahan yahay si farsamaysan in ma garanaysaa oo dee waxna la yaro kala reebo, ma garatay, oo dee la kala qorsheeyo aanay arrimaheeduna dibadda u soo bixin, ma garatay? Arrimahan oo kale waa xun tahay. Qofkani dee ma garanaysaa iminka dadka halkan la keenay waxaa ku jira Daahir Yaalo, ma garanaysaa, sirdoonkii Daahir Yaala ku jira. Muuse kama hadlayo oo Silaayo kama hadlayo, waa Daahir Riyaale, ma garatay? Marka waxa weeye dad ma garanaysaa ma aha dee ma garanaysaa sidan oo kale in ay wax yaroo easy dee dibadda isaga soo baxaan, arrin kale oo kale khatar buu keeni karaa dalka, khatar badan buu ku keeni karaa oo ma garatay, oo waa la kala sheekiyi karaa oo xumaan baa iman karta, isnac baa iman karaa oo dadkii ma garatay dhibaata iman karta. Marka arrimahan oo kale inay deg deg dee dibadda usoo baxaan dowladda dee hadday ku faanaysay iyo haddii ma garanaysa ay dee wax ma garanaysaa meel kale beegsanaysaba in sidan oo kale dibadda usoo baxaan maaha. Waraaqdan 2 casho, 2-3 days way taalle, ma garatay? Anigu 3 casho ka hor baan arkay, 3 habeen baa caawa ku saddex waan arkay, waan arkayay. Maaha salay iyo daraad midnaba, waa ka horreysay weliba. Marka iminkana dee arrimuhu dee ma wallahi ma fiicno dee wixiina inay dibadda usoo baxaan. Dadkiina waxaa kala aanay kala garanaynin sirdoon leexsan iyo matalan ciidamadii RRU oo dee booliska hoos taga ayaa jiray oo dee dadka magaraysa soo qoqoban jiray oo dee guryaha ku dhici jiray. Ma ahayn sirdoon leexsan, waa ciidamada dee RRU-ga oo dee waxay ka shakiyaan bay soo qabanayeen oo ma garata. Marka dee markaa eedo halahaas unbaan dee kusoo oo waa goor dambe kuu tago ma jecli anigu inta xagga dambaan ka soo galaayo laba kelmadood baan tuuraayo, dabeedna waxaan waa adaa baan kuu tuuraayo dee goor dambe too late time bay kuu tahay. Markaa salaamaya.
Ha wallahi Labadiiba hadda mirar ka dhibay Faarax, soo koob inaadir. Faarax Omarow soo bax, Faarax Omarow.
Inadeero, waa ku salaamayaa.
Inaadir waan kaa qaaday hore soo dhowo.
Inaadeer waa fiican inaadeer, xaaladda ka warra inaadeero.
Inaan nimca loo go'ayaa bal halkaasaa nala heehaabaysaane, bal waran.
Ha, okay. Inaadeer horta wallaahi waxa weeye doorta warqadani waxay ku soo baxday oo ku qoran iminka waxa weeye waa dowladda waxa ku qoran, dee loogadii dowladda ku qoran.
Mar ayaa dee la xaqiijinaya. Marka si kastaba ha uga baxdo, haddii xitaa laga xado, haddii xataa ay qaar kala qoreen oo hore, cid kasta ha qorto, iyadaa dee ku fashilana mas-uuliyaddeeda qaas ilaa hadalka halkiisaa lagu tagaay. Marka dee si daacad uga hadlana wey. Marka hadday tidhaahdaan dadkii hore iyo sirdoon looxsan baa meesha keenay oo dee qoray, dee sirdoonka looxsan maxaa dowladda loogadeeda u dhiibay? Maxaa waraaqaha officialkaa siday usoo saari karaan? Waraaqaha officialka waa inay dowladdu ka mas-uul noqoto. Haddaan dowladdii hore ka mid ahaan jiray oo aan doonayo inaan warqad qoro, dabeedna warqadihii officialka ahaa adeegsado, taa macnaheedu waxa weeye dee dowladdii waa fashil. Marka horta waxyaabaha fashilkaa ka doodina xukuumadda dambe. Laakiin waxa weeye dee sida loo sheegayana buunbuunin badan baa ku jirto dadkeenu waxyaaba badan oo had iyo jeer
Horta laakiin waxaa la isku raacay arrintani inay jirto, in adeero arrin jirta ay tahay.
Hadday jirtay haddii kaleba waxaa ku fashilan dowladda. Eeg, waxa weeye waayo waxa qura ee fashilku waxa weeye warqadda dowladda ee officialka maxaa u geeya dadka kale? Haddii ay dowladdu qortana maxay bannaanka usoo dhigtay? Waxana waa sirdoone, labadaba iyadaa ku fashilan, labadaba iyadaa ku fashilan, ilaa hadalka halkiisa lagu tagay. Laakiin
Ma suuragal ma noqon kartaa dad gaarahoo dowladda haddana ku jira, haddana doonay aan dee sida ay tahay ula shaqaynayn inuu dowladda fashilinayo? Ma arrintaas ma dhici kartaa?
Kastaa waa suuragal, wax kastoo ka yimaadana iyadaa ku fashilan. Aad bay ku fashilantay dowladdu arrintaa, aad bay ku fashilantay. Laakiin waxaa jirta qoladii xukuumaddii hore ee iyaduna dee jirtay ee dee arrimahan sirdoonka iyo waxaasuna iyagoo laftirkoodu dee arrimahan siday tahay ee saxda ah uguma hadlayaan. Iyaga laftirkooda buunbuunin badan baa ku jira, waxay iska dhigayaan iyagu laftirkoodu qaar shaqayn jiray oo wanaagsanaan jiray, iyaguna fashil bay ahaan kuwan oo fashil xaqada haddaad doonaysaan. Arrimaha sirdoonka markay ahayd, arrimaha dowladda markay ahayd, hadda markay arrinta tan loo arko si muwaadinimo ah looga hadlo, si somalilandnimo ah looga hadlo, waxa weeye kuwaasuna horey uga fashilmeen tan arrinta tanna kuwana waa ku fashilmeen. Xaqada waa caynkaa weeye. Oo marka si somalilandana loo hadlaya, aan loo hadlaynin waxyaabihii iska deexinka ahaa ee iska xaafadaha ahaa ee waxyaabaha aan loo hadlaynin.
Eeg, inaadeer, xukuumaddii hore wax kastoo ay ahayd shacabkii baaba ka codeeyo, waa la bedelay. Kaba soo qaad waxa lagu bedelena inay dee qalad ay gashayba ahayd. Eeg hadda, kaba soo qaad dowladdii ina bedeshay ee lahayd waxbaan saxayaa, hadday tiiba kasii hoos marto tii hore, dee sirdoonkeedoo baraha bulshada hehaabaya maynu arki jirinba sida imika oo ay dee halkan muuqato oo kale. Iyadoon 3 bilood joogina saraakiisheedii mindiyaa la isla dhacayo, yani waxyaabo badan oo runtii dee anugu ma jecli dalkayga inaan dacaayadeeyo, waxyaabo badan oo kashif, yani runtii arrimo badan baa fashilan. Marka taasi tagtay waxay ahayd bo imika waxaynu ka daba tagno ma laha. Laakiin tan iminka dadkan ammaankoodii iyada laftigeeda dhibaato intee leeg bay dowladda laftigeeda u gaadhsiin kartaa arrintani, samcad ahaan iyo ammaan ahaanba?
Dowladda iyo ammaanka dadkaaba, dowladdana magaxxumay u tahay, ammaanka dadkaana dee waxa weeye waa khatar bay gelisay. Sirdoonka adduunka lama sheego. Marka waa fashil aad iyo aad iyo aad fashil weeye in adeer adiguna waa tegaysaa. Laakiin se anigu waxaan ku oran lahaa dowladdii horena anigu waxyaaba badan baan ogay, waxyaabahan sirdoonka iyo waxaa xataa waxyaabahan iminka halkan laga sheegi karin bay samayn jirta aad u foolxun, oo ay ka mid tahay xataa qabiilo sirdoonka dhan ba reer bay ka dhigi jirtay. Reer xaafinta kasoo roraysay oran jirtay oradoo reerka iyaga noqdo wax ka cuna iyo dowladaha waa waxa aad u fashil xun bay ahayd. Tan laftirkeeduna
Eeg taas, eeg, waxaan idinku iri, eeg, dadku horta inuu ifahmaan fiican. Eeg, waxaan idhi qaladkii ay lahayd baynu ku bedelay, kaba soo qaad inay qalad lahayd. Anigu horta dowladdii hore dadkii taageeri jiray baan ahaa, iminkana dadka xusbiga Kulmiye taageeraan ahaa. Kaba soo qaad, eeg, hadday qalad lahayd waaba la bedelay. Waxa imika haddaynu dowladdii Ilaahay naxariis jannaa ka waraabshay Siilaanyo ka sheekayno, qiimo halkan inoo samayn mayso. Oo dee dowlad tagtay waxaynu kasii sheegnaa ruux tegay maxaa
Tana la mid bay noqonaysaa. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. La mid bay noqonaysaa, la mid bay noqonaysaa.
Qaladkeedii waaba lagu bedelay, ee qaladkeedii laguma bedelin, qalad wixii ay lahayd waa lagu bedelay. Haddayse tan iminka joogtaa, waxyaabaha dhibaatada aan arkay, dadka xukuumadda taageera waxay odhanayaan tiis Muuse waxaasay samayn jirtay, oo hadday samayn jirtay adigu ma qalad baad qalad ku sixin?
Tana waa lagu bedelay.
Hadday qaldanayd adiga ma waxa laguu doortay inaad qaladkii qalad ku saxdo?
Maya, tana waa lagu bedelay. Tana waa Maya, tanna hadday wixii oo kala gasho waynu u qoranaa oo waynu ku bedelanaa. Imika waynu haynaa qaladaad baynu haynaa imika, marka buuggay ugu jirtaa dee waynu iska bedelanaa markay shanteeda sanada dhamaysto. Taas simple is waa intaa.
Ya anu shantaba maxaaba la isla gaarayaa sirdoonkii dalkaaba, yacni adduunyada dadku sirdoonadu markay sidan oo kale cidda ay ku dhacday waxaan oo kale dhacday, iyagaaba naftooda deldelaba intaan cidiba u imanin. Ma cidda ay ku dhacdo saas oo kale ma garata?
Anigu waxaan qabaa waa intii aynu jirnay dhowr iyo 30-kaa sannadood waa fashilkii ugu weynaa baynu dhex fadhinaa. Anigu realityga markaynu ka hadalno.
Haa, waa in adeer, waa fashil wallaahi, waa fashil, waa arrin fashil dowladda ku fashilantay. Marka
Bal waaye aad ba umahadsantihi. Bal mar dambe un hana horaan qaadina un. Waa dacaayad, waa kaftan, waa asalaamu.